Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaayilka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena guud ahaan waxaynu ku eegi doonaa qarax xooggan oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood gudaheeda, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur badanna geystay. Isla caawa mid darka lagaga baxsaday waxaa keenay barnaamijkeena baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Haddaadna weydiisana dee Arsenal baa line up soo gashay, line up laa xawla iyo walaa quwati. Wallahi baan inin maqnay, qof Arsenal u ciyaara oo shaxdaa ka maqani ma jiro. Waayahay, barnaamijkaasaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan xaaladda kale inagoo cabirayna wixii akhbaaraad aanu haynana wayd la wadaagaynaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, muuqaalka leegta inoo saare, barnaamijkana sii share gareeya. Haa, aragtidiinu waa muhiim, xagga hoose nagula wadaaga. Waayahay, xalay waxaanu ogeyn magaalada Laascaanood gudaheeda inuu ka dhacay qarax xooggan oo khasaare naf iyo maalba leh uu geystay. Jog meesha marka bela ku jirto, beladu waxay huursanaataba mar unbay oodaha goosataa. Dabeedna waxa markay oodaha goosato waxay qaadataa dee waxa u dhow oo dhan. Dadkoo yaahdaan maqli jiray, xaqaa dilaaci doona, xaqaa la arki doonaa, Ilaahay baa xaq soora marka hore. Laakiin berigii halkaa wax lagu leyn jiray ee la odhan jiray warbahanta idinkaa islaynaya iyo idoorow idinkaa nalaynaya, maantana ma idoor baa la jooga, maxaa idinka jogsiinaya? 16 qof baa xalay halkaa ku dhintay. 16 qof baa ku dhintay. Ilka Case ma garanaysaan? Haa. Ehliyadda Laascaanood u joogta ma garanaysaan? Haa. Dee kama madhnaa. Anuu xaqiiqdaa ka hadla, laakiin arrintan iyo khasaarahan iyo dhimashadan, iyagu dhimashada waa nala jecel yihiin. Haddeer haddee inaguna waxay la tahay ma jecelin oo iyaga dhimashada waa la jecel lahaynane, laakiin arrintan iyo khasaarahan iyo dhimashadan waxaa keenay waa xaaladdii weligeed ku jirtay. Yah, marka anigu ku idhaahdo nimankan abtiyaasha ee Dhulbahantee waa kaadh la isticmaalayana, waad ila yaabanta, ninkan waa waalan yahay baad igu odhanaysaa. Waxaan ku waalana soo wax ma arag bal waxaan eeg. Haa, Maxamed Jabuutaawi oo Laascaanood jooga oo ganacsado ah oo aynu garanayno, ninkaas horta waa dadka caqliga xaruuriga kaa weeye ee caqliga nadiifta kaa weeye. Anu ma faaninayo, laakiin haddaad xitaa qofka col tihiin inaad colaad u hayso, qofku wuxuu shaksiyad yahay lama qariyo. Maalin dhow wax xaqiiqada ka hadlo markuu wax arko yahda war maxaa dhacayna, isagaa jira. Wallahi inaan been kuu sheegay. Maalin dhow waxaad arki doontaa Maxamed Jabuutaawi oo leh hedha maxaa ina soo galay, waa Dhulbahante maxaa inagu dhex jira? Maxamed oo meesha baaritaan badan ka galo, lafaaga ayaa lagu galaafina malaa wax qada haysta adaa joogay. Koley dee waxaan u malanaya albaabada Somaliland waa kuu furan yihiin, xukuumaddan cusubina waa kusoo dhaweynaysaa haddaad xaggan hunguri kaa qabto weeye. Ilamaha inaad xaggaa Puntland iyo xaggaa tegaysay. Markaa xalay meeshaa maato badan iyo dad badan wahaye ma oga ayaa Ilaahay toodii ka dhiga. Waxaa la odhanayaa gaarigan waxaa lala beegsaday duulka askarta lagu sheego, askar maahe, dadka jibjirinta ee meesha jooga, meelay qamri ku fuudayeen ama ku cabayeen sidaad u fahmayso oo ay ku urursan yihiin sidii ilaa meesha baktiga. Horta dadka baktiga xalaal u ah baa wallaahaya baa bilaahaya ya dadka baktiga xalaal u ah agagaarka gobolkaas Sool iyo nawaaxigiisa dadka jooga. Anigu runtaa kuu sheegay, baktiga xalaashu waa maxay? Dee soo taydaheennii iyadoo la yaacayo ari loo soo hungurooday, midyaha loo soo qaatay, makhraati kalaad u baahanta. Heerka qada karsada 70 qof baa digsigiisa xagta maalintii ama habeenkii oo wax ka daya. Waa yahay, isla caawa waxaa la sheegayaa khatar kale, khatar kale in laga badbaaday baa la sheegayaa. Anigu waxaan kugu yidhi waxyaabahan waxa keenaya ha isweydiin qof yahow. Meeshan qoladii Arsenal baan shaxdoodiiba ciido ka maqnayn, waa line up, line upkii Arsenal oo dhan baa jooga. El iyo dawac ku gashay alle maxay jooga. Dabeedna waxay galaa bixin doonaan weerar cusub.
Oo difaac leh oo dhex leh, ilaa cidi kama maqnee. Laynaaba dad maqasho dee cidima maqnaa waarya. Dabeedna xaaladda meeshaa ka jirtaa waa xaalad laga filayey, wayse raagtay oo daba dheeraatay. Waaryaar, waad riiq dheertihiin oo wallaahi yaaminkii Ilaahay waa riiq dheer, waa riiq dheertihiin. Waa yahay xaaladaa iyo xaaladaa balbalyahan ishaynu ku hayn doonaa haddii Eebba ogolaado. Waan isla wadaagi doonaa arrimaha ka soo kordha iyo waxyaabaha ka yimaada, insha Allah bismillaahi kariim. Diiradaynu saari doonaa. Waxaan kuu sheegayaa kale, innaga soo inagu ma nihin nimanka Daarood la yaadaa dhexda waxay ku hawshaysan yihiin. Wallaahi baanan been kuu sheegin oo bilaahi kuu sheegin oo tollaahi kuu sheegin. Waad wada aragtee baylata innaga dhexdeenna in qarax laga sameeyo, innaga dhexdeenna Hargeysa, Burco, meelaheenna amniga ah laga sameeyo. Dadka inoo yimaadee danayaasha caalamka ee amnigeenna iyo nidaamkeenna ka sheekeeya in kuwaa la afduubto, Dubai Airways in la qarxiyo, seven lagu dhufto, in waxaaba dad loo adeegsado, la qorsheeyo. Macnihii haddii dumintaada lagu hawshaysan yahay, dumintaada haddii lagu hawshaysan yahay, niman yo horta waxaa lagu hawshaysnaadaa sidaad col isaga dhicin lahayd, col iyo cadaawe sidaad isaga dhicin lahayd baa lagu hawshaysnaadaa. Anigu hadalkaa aan idhaahdaa ee afkayga ka soo baxaa ee waddanka ku saabsan damiirkaygu wuu gilgilaa wallaahi. Maanta markaan dadka eego iyo xaaladda eegana, waxaan arkayaa, garanayaa dadkii wax qiimeyn jiray, wax garan jiray, khataraha yaqaanay inuu yaraaday, waxna dhinteen, wax gaboobeen, wax iska magaraasa. Dadka maanta dhulka jooga waa laba qolo un. Dad muwaadiliina waa joogaan, laakiin waa majoritigan ka hadlaya. Waa laba qolo uun. Qolo yar yaroo maxaa kuu wanaagsan, maxaa kuu xunaan fahmaynba. Waa anigu waa dad, waa da'dayda. Hadda idinku islaamay oo qaaduu saa u daliiga soo dabeedna oo markaa maxaa la yidhi, waan shaqo tegay, waan meel aaday, waan col garanayn, waan cadaawe garanayn, waanu soo marin waxba. Iyagu sidanay ku dhasheen, sidanay ku garaadsadeen, khalaas. Dabeedna dee bele beerkooda kuwaa ma duban. Kuwa aan sheegayo bele beerkooda ma duban. Waa yahay qolada kale ee maanta joogta waa qolo la yidhaahdo danaystayaal. Waa majoritigan ka hadlaya anigu hadda. Waa danaystayaaloo waa kuwo labada bog iyo labada beerba madow yihiin. Islaam allow, oo ma laba beer buu dadku leeyahay bisinkee? Maya, waa qofka imaan beelay baa laba beer leh. Waayo anigu inta badan iminka waxaan ku idhaahdaa dadka maanta dadka hormuudka u ah waxay noqdeen dad danaystayaala. Waa waxaan arkay siyaasigaa kaa danaysanaya, intuu kaa dhaansadaaba halkaa maraya. Odaygii baa kadaaliga oo kaba daranba siyaasigiiba. Miyaad aragteen madax dhaqameed odaygii ka daran oo siyaasaddii ku milmay oo hunguri oo wax kalaad garanayn oo majarafad oo dawarsi oo baaho balaayo la ordayay? Miyaad aragteen? Kadimada dowladdu taagan yahay 24 hours wuxuu ku leeyahay saamigeygii baa maqan, annagoo heer hebele. Haddii la yado ordo waxaa qaado maanta qabiilkaagii u geena, wallaahi iyo ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay, ballankii Ilaahay inaanu kadinkaa gurigiisa soo dhaafinayn oo odhanayn qabiiloo waxaanaan idiin hayaay hooya qodhin iyo xeradin iyo xinintin iyo qooro dibingaalle. Kaas waa maxay? Waa dana, waa waxaynaan arag oo dee maqal, idinkuna aydaan sheegi karin, dee anna aanan garanaynba hersetina idin. Waa yahay xaaladaha kale ee geyiga lagaga jiraa maanta, xaaladda taalla ee lagu jiro waad aragtaan xaaladdu inay idihii maraso, idihii maraso. Waxaanu garaacsanay oo soo taagnay oo shalay ahayd waryaa iyadaa sidan wax ahay. Waxaan se soo taagnay iyadoo sidan wax yihiin. Maxaa keenay? Waxyaabahan aan sheegayay hore kaga sheekaynayaa keenay. Guud ahaan maanta barnaamijka intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii Eebba ogolaado odag ilka casoodle barnaamijkan lamida intaanu ku kulmayna, waxaan leeyahay mar walba malaa'igtu hayda ilaaliso ummadda islaamka ah wixii ama Dhibaato ku jira ama ciriiri ku jira ama xanuun Ilaahay u keenay, Ilaahay ha u fududeeyo oo ha ka kor qaado isaga caasaa wajalla ah. Ummadda islaamkana Ilaahay quluubtooda, waa islaamka hadda, kuwa islaamka weeye, islaamka oo dhan iyagana Alla belada ha dhaafiyo. Kuwa aan doonayn Ilaahay ha dhaafiyo, ee heerqasa ugu horeeyaan. Salaamullahi calaykum.